Halkani waa mid ka mid ah goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka ee ku yaala xerada qaxootiga ee Xagadheera, waxaana wax ku barta arday tiradooda kor u dhaafaysa ilaa iyo 80 oo isugu jira agoon, danyar oo aysan awoodin waalidiintooda in ay u dhisaan qol lagu baro diinta Islaamka. Waxa ay wax ku bartaan geedka hoostiisa oo ku yaala goob bannaan ah. Macalin Jacfar waa macalinka gacanta ku haya dugsi Qur'aankan. Waxa uu noo sheegay in dugsigan isku dayey in uu dhiso, balse awoodda ay u suuragelin weysay in uu helo lacagtii lagu taagi lahaa mise lagu dhisi lahaa dugsigani.
Marka insha Allahu tacaala ilmaha inta fadhiya arwoyta, marka meel geed hoostis ah, marka minin ma haysidan, marka meel iyo galaan malsho geliisada ma haysidan, waa meel bannaan iska fadhiyan, meesha waa meel kulul way. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta may kooside ina walaalasho sacaabiyan. Marka insha Allahu tacaala ninkii walaalasho 20-ka, 50-ka, 100-ka, 300, marka ninkii oo soo tuuri kara insha Allahu tacaala 1000-ka. Marka insha Allahu tacaala walaalihiina soo caawiya, waa geed hoostay fadhiyaan, meel galaan ma haystaan. Marka insha Allahu tacaala meeshaan ujeeda waa meel banaan, waa meel marka arwayta meelaha dhan waa meel banaan, waa meel guri ma haysada. Marka insha Allahu tacaala waa arday tiradoo 84 diirasooy. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Walaalihiina wax u soo tara dar Ilahay haddii wax u bixisaan, marka insha Allahu ta qiyaama ayaa ka helaysan walaalayaal. Ilaahay subxaanahu ninkii gurigiis dhisona, Ilaahay subxaanahu wa taala qiyaama asana guri ayaa jannada ugu dhisaya. Man bana lahu beytan bana lahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay ninkii guriga Ilaah istaajiya oo dhisa, asana guri ayaa janna ugu dhisaya. Marka insha Allahu taala waa meesha meel Qur'aan lagu barinayo waaye. Marka walaalihiina marka insha Allahu tacaala wax u soo qabta meel walba joogtaan dal iyo dibadda. Marka insha Allahu taala mesinkoose walaalihiina soo caawiya, soo caawiya meel walba joogtaan. Inamaa amwaalikum wa awlaadikum fitna ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Awlaadina maalkina fitna ayinki ay Rabbi subxaana wa fitna sinkaan ay. Marka insha Allahu tacaala meel walba joogta mesinkooside walaalihiina sacaawiya, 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 wax walkastara walaalihiin arwoytan. Marka intaas qofood arday waaye. Marka insha Allahu tacaala marka qurax kuleelana dili, marka kuleelka ariiriga iyo musqul la'aan, guri la'aan. Marka insha Allah meel walka bardaa ma haysada maanta arwoytan geedka hoosta fadhiyan. Marka insha Allahu tacaala nin walbo naftan Ilaahay subxaana wa tacaala meelsikiisa jed Ilaahay ogsinyi. Marka naftan meel dheer ma jirta, kul nafsin daa'iqat almowt, naf walba mid dhimiyaasa, geeri dhimiyaasa. Marka insha Allahu tacaala dhimide. Marka insha Allahu tacaala qabrini sugay, qabrini saddex su'aala lisweydiiye. Marka insha Allahu tacaala qabrina adi amalka mooyaan nin kale kala galo ma aragaasa. Marka insha Allahu naftaa waa u horumarso walaalayaal, naftaadi waa maanta war horumarto qiyaamaha ka helaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadiis wal kelido. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala keeshaad wal dhigito qiyaamaha haddii seeto helaas wal koo dhumi ma eh. Laakiin anduun mal anduun wal dhamaado way, wal dhamaado way. Marka insha Allahu tacaala shaygan shay baabaa way, laakiin qiyaamaha haddii la tago shay dad ilaa ambisity ma koo dhungna. Marka insha Allahu taala adin sadaqa iska bi karta. Marka insha Allahu tacaala may kooside walaalaha muslimiinta ina walaalihiina maanta Axadda ah, Isniinta ah, ina maanta wal qabatan walaalihiina meel bannaana fadhiyan, wal iyo haystan male, ilmana arwaytan qaabsho waa ilma qawooti ah. Marka insha Allahu tacaala ilmahani wal ansantara, ilmaha meel buroogan arwayta meel idli iska fadhiyan oo quraha kuleel ah, maanta meel iyo galaan ho iyo galaan ma haysidan, meel idli iska fadhiyan. Marka insha Allahu tacaala maysinko side walaalaha muslimiinta ina walaalihin si degdeg ka sacaabatan oo macnaha dugsiga in istaajitan, dugsiga haddii istaajitan sadaqa waa idinka Ilaahay subxaana wa taala agtis dhigitan way misiinku dhumow. Laakiin maanta haddii dahab meel dhigito meel keeb ina tuuga xado koo dhumo lakayaabe, laakiin waa Ilaahay subxaana darta Ilaahay ambisiti ma koo dhumow.
Xasan Ibraahim waa mid ka mid ah waalidiinta carruurtooda dhigata dugsigan, waxa uuna nala wadaagay baahidooda ku aadan dhibka carruurtooda haysata ee dhismaha.
Waa u jeediin ciyaalkan oo dugsiileeda intay joogaan dhammaantooda waa ciyaal oo tiradooda badan oo meel dugsi oo hadda oo maarata oo ay harsadaanna aan haysanin, dugsi la'aana haysa. Ciyaalka waxbarashadooda way fiican tahay, laakiinna meel uma dhisno, meel binaan ay wax ku bartaan oo meel binaana wax lagu baraa. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta intayba oo muslimiin ah, intii qurbaha jirto, intii maqal iyo muuqaal noo fiirsata oo walaalahan ama ardaydan inta ku dhibaataysan in ma artaa oo ay gacan ka soo geystaan ayaa idinka codsanaynaa. Marka bal insha Allah koleyto marka waxaan rabnaa in dugsigaas loo taago, nin walba sadaqa jaariyada wax alaal wixii tabartiis tahay inuu baxsado, ha yaraato ha badnaato, sadaqo waay.
Hadhow dambe yoomal qiyaamaha ayaa ku anficaysaa. Bal insha Allah waxaan rabnaa in maarata sadaqada jaariyada aad soo baxsatiin oo walaalihiina dhibaataysan oo maarata oo qaxootiga ku dhibaataysan, waxbarashana diyaar u eh, inay wax bartaanna ay rabaan oo maarata meel wax ku bartaanna aan haysanin, inaad sadaqada u soo baxsatiin. Bal insha Allah xiliyo kuleela lagu jiraa, roobna wuu iska jiraa oo maarata xiliyo kuleel iyo xili rooboo lagu dhex jiraa. Xiliyaha uraxda maarata ay soo baxdo meel ay galayaan ma haystaan. Roob haddii imaadana waaba kasii daran tahayba. Bal insha Allah waxaan idinka codsinaynaa intii walaalo oo maarata maqalkayna ama hadalkayna ay dhegaysato in maarata oo walaal macnaha ardaydan oo inta ku dhibaataysan inay soo caawisa ayaa idinka codsinaynaa.
Haddaba waalidiinta ayaa intaasi baaq iyo codsi ay u dirsadeen walaalaha muslimiinta meel walbo ay joogaan in ay soo caawiyaan. Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicaas, SBTV, Dadaab.